Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan maanta dhex maray xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah. Waxaana uu sheegay gudoomiye Faysal in qodobada ay isla afgarteen labada dhinac ay ka mid ahaayeen in si nabadgelyo ay guud ahaanba deegaanada Somaliland uga qabsadaan barnaamijyo ay hore u shaaciyeen xisbiyada mucaaridka oo ay u asteeyeen maalinta Khamiista inay qabtaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in kulankan kulan la mid ay yeelan doonaan maalinta beriya, kaasi oo ku aadan si nabadgelyada guud ee dalka looga shaqayn lahaa.
Hadalkayga u tegnay horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa abtiyaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaya salaadiintii Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryalaan leeyahay, maanta abtiyaalna waa yeeshay, waa hambalyeynaya abtiyaal. Waa dalkeena waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyaan aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland ee nabadgelyadu aan gamca isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaan isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan sidaas.
Hadalkan ugu dambeyntii waxaa xusid in hadalkan gudoomiyuhu ku soo beegmayo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si aada loo hadalhayay warar. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in maal ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalkan ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inuu kulankan iyo safgaradkan dhex maray xukuumadda iyo mucaaridku uu ku soo beegmayo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xiisadda ka dhexaysa mucaaridka iyo muxaafidku ay cerka isku shareertay, iyadoo isdiidooyinka ku aadan doorashooyinkuna aysa soo tarayaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxiidiin, wararka muuqbaahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.